Maqlarag wanaagsan mar kale saaxiibadaynala socdo. Halkani waa telefishinka RTN. Waxaad daawanaysaan qaybihii ugu horeeyey ee barnaamijka Howraarsan, waxaana idinla socodsiinaya Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo Cabdilcasiis Barrow. Aan ku horeeya Jubbaland dhowaan waxaa ka dhacay doorashooyin ay dhinacyo kala duwan sheegteen inay ku guuleysteen. Marka loo yimaado madaxweynaha talada haya ee maamulkaasi, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa markii saddexaad waxaa la sheegay in uu ku guuleystay doorashadaasi. Xildhibaanada baarlamanka garabka uu guddigii isaga magacaabay ay soo xuleen ayaa sheegay in markii saddexaad ay go-aamiyeen in Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu hogaamiyo. Laakiin wargeeska ka soo baxa magaalada Nairobi ee lagu magacaabo The East African ayaa sheeko dheer ka qoray waxyaabaha saameynta ay ku keeni karto arrintaasi marka loo yimaado muranka ka dhashay doorashooyinkaasi Jubbaland. Wargeyska oo la hadlay falanqeeyaal siyaasadeed ayaa waxa uu ka waramayaa arrimaha halkaasi ka taagan iyo ismariwaaga dhinaca kala weecashada siyaasadeed iyo xagga fikirka ee Ethiopia iyo Kenya ciidamadeeda ku sugan maamulkaasi saameynta ay ku yeelan karto Jubbaland. Wargeyska waxa uu leeyahay tani waxay kor usii qaadaysaa kacdoonka ama dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee ka jira Jubbaland marka loo yimaado Kenya iyo Ethiopia ciidamadooda halkaasi ku sugan. Doorashadii dhowaan ka soo baxday ama halkaasi ka dhacday waxa ay dhinaca kale saameyn ku yeelanaysaa, buu leeyahay, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Isagoo wargeesku la hadlayay dad ka faalloonayay ama si weyn uga faallooda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ayay khubaradaasi ka digaysaa in ay arrimahaasi muujinayaan saameyn lixaad leh. Ciidamada safka hore ee Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan dalalka Ethiopia iyo Kenya, waxa ay ka mid yihiin wadamada ku yaboohay AMISOM ciidamada ee ka howlgalaya Soomaaliya. Tirada ciidamada Ethiopia ayaa lagu sheegay in iminka ay gaarayso 4395 askari oo ka tirsan AMISOM, halka Kenya lagu tilmaamay in ay gaarayaan 3664 askari. Laakiin arrimahaasi waxa ay muujinayaan, baa la leeyahay, xaaladda ka taagan Jubbaland in haddii labada dhinac aanay la imaan fikir isku mid ah oo lagu waajahayo ururka Al-Shabaab, ay saameyn ku yeelanayso guud ahaanba dagaalkii looga soo horjeeday kooxdaasi. AMISOM ayaa isku diyaarinaysa sanadka 2021-ka inay ka baxaan Soomaaliya, iyagoo la diyaarinaya, baa layidhi, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay la wareegaan deegaanada AMISOM iminka ay ku sugan yihiin amaba ay ka howlgalaan. Laakiin waxaa la muujinayaa, ba uu leeyahay wargeyska, cabsi xoogan oo xaqiijinaysa haddii ciidamadaasi aanay iskaashi buuxa la sameyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya markii ay ka baxaan deegaanada ay ku sugan yihiin, inay la wareegi karaan kooxdaasi Al-Shabaab ee dagaalada kala soo horjeeda Soomaaliya. Falanqeeyaasha siyaasadeed uu la hadlay wargeyska waxaa ka mid ah Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Waxa uu leeyahay kala weecashada u dhexaysa Kenya iyo Ethiopia waxa ay oo ka xiriirta arrinta Jubbaland waxa ay soo muujisay kala duwanaanshiyaha beelaha iyo weliba kooxahaasi mayalka adag oo mar kale awood yeelan kara. Kenya ayaa iyadu dhowaan taageertay Sheekh Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isaga dhowr jeer oo hore halkaasi ku guuleystay, laakiin markii saddexaad loo magacaa ku guuleystay doorasho xildhibaano ay qabteen. Waxauna isbahaysi sal adag la leeyahay, baa la leeyahay, dowladda Kenya marka loo yimaado dagaalka loogala soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Ethiopia ayaa dhinaca kale waxa ay gacan saar la leedahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya. Sida wargeyska uu leeyahay, madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya waxa ay ku dadaaleysaa sidii Madoobe looga gacan adkaan lahaa doorashooyinkii ka dhacaya Jubbaland. Etoobiya iyo dowladda dhexe ee Muqdishona waxaa ka dhacaya gacansaar xoogan, sida wargeyska The East African uu sheekadiisan ku sheegay. Arrinta loo la xiriirta Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqyada ay muujinayeen marka la eego, waxa uu wargeyska soo qaatay dhowr weerar oo horey uga dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab waxa ay weerartay, buu leeyahay, hotel ku yaala Kismaayo, kaasi oo ay ku dhinteen 26 ruux, islamarkaana gaari bam oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday maayarkii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo dhowr qof oo kale, kaasi oo dhacay horaanta bishii aynu kasoo gudubnay, sida wargeyskan uu soo qoray.
Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda goob ay ku sugnaayeen oo ku taalla Qoryooleyna kooxda Al-Shabaab ayaa weerartay. Qoryooley waxa ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo hore usoo noqday wasiirka amniga gudaha ee federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay, marka loo yimaado, isagoo wargeyskan la hadlaya, xaaladda iminka muuqanaysa in saameynteeda ay leedahay marka loo eego dhulka iyo siyaasadda ama dhaqaalaha. Waxa ay hadba jira cid kasta dana ay iyadu leedahay oo ay doonaysa inay ka dhex aragto. Marka loo yimaado dagaalka Al-Shabaabna wuu adkaanaya, ayuu yidhi isagoo la hadlaya wargeyskaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu wargeysku sheegayaa in dowladdiisu ay taageero buuxda ka heshay dalka Maraykanka iyo sidoo kale Qatar, waxaana arrimahaasi ay ka hor imaanayaan baa la leeyahay arrimaha dowladda Kenya ay ku doonayso in dhaqdhaqaaq siyaasiya ay ku yeelato. Sidoo kale arrintan ayaa saameynaysa dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudi Arabiya oo iyaga si xoogan u taageeraya maamul goboleedyada in ay iyana dhaqdhaqaaq xoogan ay yeeshaan. Wargeyska oo ka hadlaya xaaladaha danaha siyaasiga ah iyo heshiisyada ayaa waxa uu soo hadal qaatay in maamulka Jubbaland uu ka kooban yahay gobolada Jubbada Dhexe, Gedo iyo Jubbada Hoose, waxaana la aas-aasay buu yidhi bishii Abril sanadkii 2013-kii. Kenya ayaa dadaal xoogan ku bixiyey Etoobiya sidii ay halkaasi uga sifeyn lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo muddo ka talinayay xuduudda goboladaasi oo Etoobiya iyo Kenyaba ku dhow. Marka dhinaca kale la eego dadaalada uu muujinayay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo si weyn ugu soo dhowaanaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa ay sheegtay in wargeyska uu soo hadal qaaday in labada dhinacba ay doonayaan dowlad sal adag oo dhexe oo ay Soomaaliya yeelato. Matt Bryden oo isaga hogaamiya shirkadda lagu magacaabo Sahan Research Organization ayuu wargeysku sidoo kale la hadlay. Waxaanuu sheegay Abiy Axmed inuu si adag u garab istaagay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasina micnaheedu ay noqonayso in Kenya ay dhinac kale taagan tahay. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa sanadkii 1960-kii kala saxiixday heshiisyo labada dhinac ay wada galeen oo muujinaya in si wada jira loo difaaco haddii Soomaaliya ay damacdo inay sheegato dhulka Soomaaliyeed ama Soomaalidu ay sheegato ama Soomaaliyeed ee ku yaala labada dal, waa Itoobiya iyo Kenya. Falanqeeyayaasha ayaa dhammaantood sheegaya in haddii xaaladda sidan ay kusii socoto ay saameyn yeelan karto gudaha Soomaaliya. Arrimaha siyaasadeed ee ka jira ayuu wargeysku sidoo kale sheegayaa inay galaangal ku leeyihiin wadamada ku yaala gacanka Qarbeed iyo sidoo kale dalalka awoodda leh ee reer galbeedka. Hase yeeshee arrimahaasi oo dhan waxay saameyn ku yeelanayaan isbedelada siyaasiga ee ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Aad baa mahadsantahay.
Horta Barro, haddii aad fiirisid maaragtay arrintan Jubbaland kadib, haddii sibatan doorashada markay dhacday kadib ayaa aqoon-yahano kala duwan oo dalkan u dhashay dalkan Kenya ayaa maqaal ama warbixin oo afkaar kala duwan ka bixiya arrintaasi.
Aad iyo aad.
Haddii aad fiirisid wargeyskaadi Standard maanta, Professor Macharia Munene waxaa weeyaan wuxuu baraa maaragtay taariikhda iyo xiriirka caalamiga jaamacadda Maraykanka oo Nairobi ku taalo.
Aad iyo USIU.
Ha, USIU. Marka isaga wuxuu ka soo qaadanayaa maaragtay horta in re-electionka ama dib u Doorashada maaragtay madaxweyne Madoobe in ay maaragtay dhaawac weyn u geysatay Farmaajo.
dib u doorashada Madoobe.
Marka isaga hadalkiisa ayaa wuxuu u dhigayaa in qofka meesha maaragtay maanta dhibaato weyn kala kulmay, waa siduu hadalka uu dhigayo, wuxuu leeyahay "Farmaajo is a man in trouble", yani waa nin waxoogaa dhib ku jiro, sababtoo ah isagana doorasho ayuu sugayaa sanadda markay tahay 2020-ka. Marka laakiin isagana haddana Professor Macharia Munene ayaa wuxuu leeyahay waxaan saadaalinayaa in dhibaato ay ka dhici doonto Jubbaland. Waa siduu afkaartiisa u bixina.
Waa aragtidiisa gaarka ah Oo wargeyska The Standard uu kusoo qoray.
aragtidiisa. Wargeyska The Standard. Haddii aad fiirisid wargeyska The Sunday Nation shalay ayaa inta badan waxaa jira nin la yidhaahdo Professor Kagwanja. Kole waa ninkay wada joogaan gabadha oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalkan, Monica Juma. Marka isagana afkaar kala duwan ayuu inta badan soo qora oo ku saabsan Jubbaland. Marka waxaad moodaa daraad ayaa garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulahi ayaa Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray Tolow berrito Kagwanja ma wuxuu ka hadli doonaa Ninka caanka ah oo isku meel ay ka yimaadeen, De'Mathew?
Aad iyo aad.
De'Mathew wuxuu ahaa nin musician oo Kikuyu ah. Marka isagoo Kagwanja isku meel ay ka wada imaadaan, ma taariikhda Kagwanja miyuu ka hadli doonaa mise arrimaha Jubbaland ayuu haddana madaxa la gali doonaa?
Isagoo oo arrintaas ula jeeda xaaladda taagan.
Marka taas waxaa weeyaan- Marka taas waxaa weeyaan, horta waxaad moodaa aqoon-yahano fara badan oo dalkan u dhashay ayaa arrintan Jubbaland aad u falanqeynaya. Qof walbana wuxuu dhiibanaya fikrad kala duwan. Marka su-aasha ayaa waxay tahay, inkastoo maaragtay ay xor u yihiin inay afkaartooda dhiibtaan, laakiin waa markii ugu horeysay aan arko maaragtay aqoon-yahano Kenyaan ah oo isku taxallujinayo.
Cabdi, Kenyaanka wax ka qoraya Soomaaliya waayadan Basra ayay usii kacayeen marka loo yimaado Rasna Warah oo aad taqaano oo buugaag hore u qortay, UN-kana ka soo shaqaysay.
Rasna Ware,
Waxay dhowaan soo qortay maqaal ay ugu magac dartay "Ciidamada Difaaca Kenya iyo hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya miyay xiriir ganacsi la leeyihiin Al-Shabaab?" Taasoo ay kaga hadlaysay sida ay kusoo daabacdaba wargeys dhinaca online-ka wax ku qora in labada dhinac marka la eego dhaqaalaha ku baxaya dhuxusha iyo sheekooyin kale oo Al-Shabaab lacag ay ku helaan, ay tilmaantay inay tahay mid aad u awood badan oo Al-Shabaab sii xoojinaya. Marka Kenyaanka waayadii ugu dambeysay waxaad mooday qalinkooda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa ka jiraba inuu si weyn uga foogala.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrimaha kale haddii aynu sii guda galno, Kenya musuq maasuqa iyo doorashooyinka waxbaa laga leeyahay.
musuq maasuqa. Horta musuq maasuqa waxaa weeyaan, waxaa shalay galab ka soo laabtay Dubai George Kinoti oo ahaa agaasimaha waaxda dembi baarista iyo saaxiibkiisa Nuruddin Xaaji oo isagana maaragtay waaxda dembi oogista. Marka waxyaabo badan ayay soo tixraaceen, lacaga maaragtay dalkan laga lunsaday. Wargeyska The Standard ayaa wuxuu qorayaa in xitaa lacagahaas qaar ayaa Soomaaliya loo waday. Marka koley ciddii u waday iyo sababta xaggaa loo geenayo horta lama cadeynin. Laakiin waxaad moodaa hadeertan diiradda ayaa waxay saaran tahay, waxaa jira maaragtay dam ama maaragtay Biyo xireen oo laga dhisay meel la yidhahdo Kuresoi.
Biyo xireen.
Marka Kuresoi dabcan waxay countiga Nakuru ayay ka tirsan tahay. Marka damka ayaa waxaa la yidhahdaa Itare Dam. Itare Dam ayaad waxaad moodaa xitaa sawirihiisa ayaa lasoo sawiray, waa lama dhamaystirin. Ugu yaraan lacag 11 bilyan ayaa gashay. Marka birihii oo iska taataagan iyo gawaaridii meesha oo maaragtay aad moodeysid maaragtay in Ay iska fadhiyaan oo qaar xitaa maaragtay inay duugduug inay sii ahaan rabaan ayaad moodaa kowdhe.
Fadhiyo.
Marka hadeertan lacagta la isku haysto ayaa waxaa lagu qiyaasayaa in 20 billion meelahaas.
Laakiin waxaa isweydiinaya, Kenyaanka maxaa u gaar yeela mas-uuliyiinteeda in la musuqmaasuqo lacagaha biyo xiranada lagu dhisayo? Kamureer iyo Aroor baa la ogaa.
Waa arrin la yaab. Horta waxaa weeyaan dhaqaalaha ku baxo dhaqaale aada u fara badan weeyaan. Marka hadeertan DCI ayaa waxaa lagu wadaa in laba wasiir kale oo maaragtay Su'aalo la weydiiyo.
Su'aalo la weydiiyo.
Marka de koley waxaa weeyaan wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa maaragtay ila ka socoto labadan qof ayaa waxay dhaheen nimankan waxay soo heleen cadaymo oo aada u adag. Marka dabcan horta ilaa haddeertan labada wasiir lama sheegin oo lama soo magacaabin.
Lama soo hadal qaadin.
Lama soo hadal qaadin.
Laakiin xan baa jirta.
Xan baa jirta. Marka tan ayaa waxay imaanaysaa xilli uu madaxweyne Uhuru Kenyatta hadallo la yaab leh ku hadlay maaragtay Sabtidii aan soo dhaafnay. Wuxuu yidhi, "I'm not seeking re-election." Anigu maaragtay dib in la ii doorto Ma raadinayo.
ma raadinayo.
Wax saaxiib aan leeyahay Ma jiro markii loo fiiriyo musuq maasuqa.
ma jiro.
Marka anigu inta hadeertan ii hadhay waxaa weeyaan musuq maasuqa waxaa fair ma ahee laad baan kala daalaya.
Waa tahay. Hadda kahor waxaa soo baxday mar uu yidhi saaxiibka igu dhow iyo walaalba ha noqdee, ciddii musuq maasuq soo ku lug yeelatahay banaankan kala istaagayna.
Aad iyo aad.
Fasiraad kala duwan baa laga bixiyay marka loo yimaado Kenyaanka, dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Waxaa leeyahay saaxiibo isaga u dhowaa doorashadii Agasta dalkan ka dhacday iyo doorashadii dib loogu soo doortaba mar kale markii doorashadii hore la laalay.
Aad iyo aad.
Waa loola jeeday. Waxaa soo baxay wasiirro xilka laga qaaday, guddoomiyaal gobolada ka taliya oo maxkamada kasoo hor muuqday.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badan baa la arkayay.
Si fiican.
Tiyuu ula jeedaa baa mar kale Kenyaanka ay ku fasirayaan.
Wala horta kule waxaa inta badan Kenyaanka waxaa weeyaan wax allaale wixii musuq maasuq maarkay haddii lasoo sheego, waxaad moodaa bartilmaameedka hal qof ayuu fiiriyaa koodhe oo maaragtay inkastoo ay malo tahay, laakiin maanta ayaa haddana muutay dadkiiba waxay isweydiinayeen, war aawe lacagihii faraha badnaa oo kaniisadaha lagu bixin jiray?
Tan iyo waagii maaragtay xaanshidan cusub oo maaragtay new currency generation oo markii lasoo daabacay, waxaad Ha, lacagaha cusub.
Lacagaha cusub.
Waxaad moodaa maaragtay siyaasiyiinta lagu aqaanay inay maaragtay lacaga aad u fara badan ay kaniisadooyinka ku bixiyaan.
Ku yaboohaan.
Ha, waxaad moodaa horta lacagihii inay aad u yaraadeen, ay aad iyo aad u yaraadeen. Marka su-aasha ayaa waxay tahay, haddeertan dalkani haddii aad tiraahdid markii loo yimaado musuq maasuq weyn oo maaragtay mega scandals, waxaad moodaa inta badan farta hal meel unbaa lagu fiiqaa. Inkastoo waan ka gaabsanaa maaragtay magac iyo jihada, inay jihada meel ay tahay.
Iyo arrimeena.